Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanayana sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadda idinta soo tukada. Waayahay, commentiga ayaan waxaan ku arkayaa iyadoo laleeyahay qisadii islaantii nimanka badan guursatay xagee ku dambeysay? Way dhammaatay, qaybtii ugu dambeysay waa soo geliyey, saasaynu ku dhammaatay. Qofka commentiga iisoo qorayo, adoo raalli ah, dib u noqo walaal. Tan hadda qisadan qaybteedii saddexaad weeye tanaan soo gelinayaaye, qaybta ka horreysay ayay ku dhammaatay. Ilaahay galladiistani waxay inoo maraysay gabadhiyo ninkeediina la dilay, laba ilmo adeeray u tahayna la dilay, iyadiina la qabtay, meel baadiyaa lala tego, la garaacayo. Eedadeed aabaheed la dhalatay oo aad iyada u jeclaydoo markay u timaado, reer miyi bay ahayd, markay u timaadaba ay saa wax ugu rari jirtay, iyadii adeerkeed bay dunida ugu jeclayd. Adeerkeedna waa kaa hadda wax u qaban la, ay saa wax ugu tiri jirtay gabadhu oo xoolo isaga rari jirtay. Tiibaa loo sheegay meel yaroo tuula ugu timiyo, tiibaa isu dhigtay eedadeed: "Iga taabanina gabadhayda, xiniyaha laydin jira." Cunug yaroo ay eeye u tahay baa cararay. Wuxuu yidhi kuwa reer baadiye ay dhashay geljirayaala buu u tegay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyaa la dilayaa." Maba oranba, isagu wuxuu arkay cunugu ayeeyadiisa ooyeysa, wiilashii reer hebel ay dilayaan, ilmo hebel ay dilayaan. Calaa kulli xaal, xabad bay isku bilaabeen, waa lagu kala hagoogtay. "War hooyadiin maaha, war hooyadiin maaha, war jooga, war jooga." Gabadhiiyo dhaawaca iyo islaantii, ilaa hooyadood gabadhan ay qaadanaysaa moogta, bay qaadatay, way isku qaateen nimankii. Calaa iyo kulli xaal, odayaal isu yimi oo meesha shax ku ciyaarayay iyo adigu uun qolyihii oo dhan baa yidhi ka leexda. Nimankii waa laga cayriyey. Wax xabada iskumay dhufan, laakiin xabad uunbay isla dhexeen. Laqaad maamadii iyo gabadhiiba laysku qaad. Gabadha nabara badan bay gaarsiiyeen, il bay ka rideen, macnaha nabaray madaxa kaga dhufteen bay ishaasi la dantay, laakiin il bay ka rideen. Ninkeedii waa dileen. Gabadha uur bay leedahay, lama oga, iyagu ma oga. Gabadhii roonaatayo kuwii ilmo abtideeda ahaabaa kaxaystay, magaaladii baa la geeyey. Hadde iska tol iyo boolis aan macno sii weyn lahayn iyo dad baa jooga. Qolyihii wax kala dilay uunbaa magaalada dhufays ugu jiraan, waxaa laga qaban laayahay. Gabadh xaggee joogtaa? Gabari xaggee bay joogtaa? Gabadhii joogtayo mudday iska joogtay, ganacsigeedii iyo waxbay iska sii wadwadatay. Ganacsiga marka ka kala kac, ganacsi ka kala kac, laakiin kirooyin iyo adduun iyo dad hanti badan lahaabay ahayd bay gabadhu dee ahaayeen. Marka hantidii uun oo la iska qufusho oo qolyahan geeljiraha macnaha adeerkeed dhalay ay iska qufushaan oo odaygaa loo tagaa. Odag waa iska miskiin, waa yimaadaa, "Maandhay, shaah iska sii," buu yidhaahdaa. "Maandhay, shaah iska sii." Waa gabaray jebiyeen oo gacmaha ka jebiyeen oo il ka rideen buu wuxuu taagan yahay iska laaluush. Waa iska adduunya moogta. Wiilashaanna inay dhashaanba gabadhan aabbaheed baa u sababa. Waxa dhacday marka gabadhii uurkii baa soo baxay oo gabadha uur bay lahayd, uur bay lahayd, uur buu uga tegay, maasha Allah, maasha Allah, sidii loo lahaa. Wiil bay dhashay labaad, jigac. Iyadii Ilaahay laba wiil buu siiyey. Gabadhii muddo yar waxaa jira Ninkii ay iyadu mooryaannimada u guursatay inay wax ka cesho, nin walaalkiis ah oo nin aad u fiicana oo ahludiin ah oo sharaf leh oo nin magaalada magacla ka ah, oo waxaan xataa haddii uu hormaraya kuwa kan aysan rabin wadaadka xoog falimaynay yidhaahdaan, kiibaa gabadhii garab u noqday iyo caruurtii agoonta ahaa. Aakhirkii waxay noqotay inuu isagii dumaalo oo guursado, laakiin reerkii is-ugaarsi ba'an baa ka dhexeeya. Wiilashii adeerkeed dhalay labaa laga dilay, oo weliba labadii u dhib badnaa oo iyada nafta u keenay oo ay ka dhaqaaqi weyday ayaa la dilay. Welina isgaadgaad baa lagu hayaa oo nin baa ka maqan. Waxaa la ugaarsanayaana cid kale maaha ee waa kuwii adeerkeed dhalay. Gabadhii xoolaheedii ninkii wadaadka ahaa wuxuu yidhi, walaalay, maqaaxidaas iyo taa iyo waxa isu kuguma haystaan haa, walaalay, anaa xoolo ilaahay i siiyey, ha ka qaataan dadka. Maalinkii waddankan sharci yimaado iyo kala dambayn iyo nidaam baa laga qaadi doonaa ee faraha ka qaad. Gabadhii waxay tiri waaya. Odaygeedii iskala joogtay gabadhii ilaahay wadaadkii buu wuxuu ka siiyey 3 wiiloo dambe, 5 wiil. Ilaahow gabar, ilaahow gabar bay ku tuugtamaysaa. Da' walba ay uur yeelato waxay leedahay ilaahow gabar. 5 wiil bay dhashay. Qolyahaasi waa iska xalaashadeen. Nin baa ku maqnaayo, ninkii waxay keeneen 100 halaad iyo baarqab bay keeneen. Gabadhii godobtirka ahaydna waxay yidhaahdeen abatana qabtaan, mid kalena waa loogu daray. Calaayi kulli xaal waa lagu kala yara bogsooday, laakiin nimankii ilma adeerteedahaa qoryaha ma dhigaan. Guryihii iyo wixii iyo waa waxa weeye waa ku habsadeen. Dhulal badan baa jira oo ka mid yahay dhul laamiga saaran oo dhismo yar lahaa oo aan dhismo guri ah aan hayne biyaanateer yar marsanaa, oo markaa magaalada bartankeeda noqday oo shaarac noqday oo dadku ma garanaysa meeshaas. Gabadhaasi dukumentigeeda dhulkaa iyada haysa. Warbixin bay ku maqlaan adeerkiin baa leh. Dhowr qof bay keeneen, waxay damceen inay iibsadaan. Weli gabadhii ma dayin, waa daba joogaan nimanka. U socon weydi dukumenti keena may, dadkuna waa og yihiin. Xaqiiqada dhabta ana waxay tahay in dad badani ay leeyihiin gabadhan iyagu waa iska cayrcayrsanayaan, laakiin waxaa jira walaalkeed ragu dhalay oo koonfur jira. Maalinkii dambe bahal wiilo qoorta intaa dheer leegta baaba gaari ka soo degay, batalaq yaa khaynoohdaa ku haya haye. Waxaan rabay reer hebel, waa kii weynaa, meelihii uu garanayay iyo wixii way ka guureen. Intii uu hadda ka hor buu yimi, ma ogtahay, oo uu garanayaaye, laakiin wixii jawgii isbedel, adduunkii maaha kaana gar buu leeyahay oo waa nin weyn. Waxaa la yidhi maxaad ahayd? Wuxuu yidhi aniga in hebel hebel baa lay dhahaa. Allah, iyadii baaba loola soo gabadhii ilbaa dema, 5 wiil bay haysataa, carruurteedii bay ku dhex jirtaa, ganacsi afaaraha shido shido filinkaasba iyadu kuma jirto. Waa gabar iska guri joog bay noqotay. Ganacsiga aabbaheed iyo xoolaheed wixii baabaheed, guryo uun iyo dhulal baa ka haray. Wiilkan Albaabka ka soo garaacay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaa la yidhi waatan eedadaa waatan. Markay aragtay, kee tahay hebel, waaba ku boodayba oo himba iska qabsatay. Waxay istiri xariifkan nimankaasi waa dilayaan. Waxay tiri joog, gabadhii bay tiri iska tag. Lacag iyo adduunyay u diyaarisay. Ninkeedii baa yimi gurigii, ninkii wiilkii inuu diiday bay diiday. Way ogaadeen iyagii ninkii in adeerkooda ahaa oo la waayey. Jaan iyo cirib meeluu dhigay inuu wiilkii uu dhalay, wiilkiisii inuu yimi, kii curadna yahay. Ilaa gabar baa keentay oo gabadhii baa suuqa, qof dumaraa keentay, tiibaa suuqa ka gaarsiisay. Warbixintaa waa la wada ogyahay. Way diiday inuu baxo. Waxay tiri gaari baan ku saarayaa. Lacag doolar ah inta u laabtay tiri orod la tag, orod la tag. Halkaa bahal yar uu sitay oo buume uu sitay, meesha xarigu uu kaga jiro bay inta laalaabtay saa ugaga gurtay doolar, ku taxday, ku wareejisay. Orod soco bay tiri. Maxaa dhacay? May magaalada may in la dilay ka baqaysa. Ninkii dee lacag baa la siiyey, gaari bay saartay iyadii ninkeedii, kontaroolkay tageen, gaari xagga u socda, hooyada la aad bay tiri lacagtaada, orod soco. Ninkii waa soo tegey, wuxuu soo aaday deegaanka hooyadiis. Lacag bay soo siisay eedadiis. Xaaladeeda, nolosheeda midna kama warqabo, laakiin eedadiis waa il cadda, il baa cad. Maxaa kaaga dhacay markuu yirina geed yar baa isha iga sayray, waa kaa sheeko noocaas tiri. Iska teg ninkii muddo sanada buu maqnaa. Waxay isbarteen gabar iyadana reer abti, reer abtigiis ay iyadana reer abti u yihiin, isku meel la ka soo jeedaan, sheekadoodana aad iyo aad iyo aad iyo aad uga dheragsan. Ninkaani waxaa la yidhi adduunka yaa ugu kibir badan moogta. Markaasaa la yidhi wiil reer abtigii dhex jooga, kaasaa ugu kibir badan. Xariifkaani qoryo mooryaana iyo adduunyo iyo waxbuu iskala socdaa, abtiyaashiisu bartanka uga jira, xabad iyo dhaqdhaq iyo filinkaas iyo isaga agtiisa xawa kama ahaba, shaah bay ka tahay. Iyadiiba waxaasi wax weyn leeyihiin eedadiis. Gabar buu bartay, gabadhii bay sheekaysteen. Gabadhii hadday aada u sheekaysteen, gabadhii wuxuu ogaaday inay deegaankaa tahay. Sheeko guur iyo arrimo noocaasuu kala hadlay, iyaduna lahajadiisa iyo meeshuu joogo iyo soonaha iyo reerkan gurigan uu ka soo baxo, filinkaasay u qaadatay inuu reerkaa yahay. Adoo calaayi kula xaal gabadhi iyo wiilka waa isku qanceen. Guur markay noqotay buu yidhi aniga yaa ii qabtaa horta, aniga nin reer hebela oo reer hebela oo saasaana. Gabadhi waa fiirisa, yaa maxay tahay filinkaa sheegaysa? Ma wallaahi saasaana. Oo adiga maxaa lagu dhahaa? Awaay hebel baa laga yaa Allah, eedadaa baan aqaan, niman adeeradeeda ilma adeerteeda nafta u dhibeen, ilbay ka rideen, xoolaheedii bay ka qaadeen, iyagaa maqaaxida hebel heblaayo la yidhaahdo, maqaaxi weyn oo magaaladaaba ugu caansan oo meel fiyaala ku taalla magaaladaasa iyaga ka qaaday saan waay. Gabadhii adigu jacayl bay isu qabeene qartam, gabadhii waa mehersaday ninkii.
Muddo markuu joogay hooyadiis wuxuu yidhi, hooyo ani waa tegayaa, reerkii baan aadaya, gabadhaana waa kaxaynaya reerahoodii. Uur bay leedahay, cuuc waa buuc, xaamilo wey, waa 6 bilood camal. Iyaduna sheekadii hooyo hoosta igeli camal bay wadaa. Waa soo dhaqaajiyeen, baabuur bay soo raaceen. Isagu muxuu u socdaa? Ciil iyo caro. Nimanka la leeyahay eedadiisay baadaan oo hantidoodii bay qaateen, laakiin isaga rag baa la dhashay. Walaalihii uma sheegin, lama hadlin, keliya inuu tegayo oo reerkii aadayo, gabadhaana hooyadeedii u geynayo, isaguna reerkiisii aadayo, uun intaasunbay ogyihiin. Sidii loo soo duulayay magaaladii baa la yimi. Guriga eedadii buu yidhi albaabka iga geli. Guriga eedadiis oo uu sheekada oo dhanna korka ka hayo wuu gargaraacay, dhag ma calaa caruurteeda hebel iyo hebel iyo hebel buu u garanaya oo loo sheegay. Awalna waa tuu arkay moogta. Albaabka waa laga furay, eedo hormaadigiiba maxaa soo doontay? Ukaadi ukaadi buu yidhi, gabadhan in hebel hebel baa la dhahaa, ma taqaannaa? In hebel hebelaa hooyaa ku dhalay, hooyadaa tee ahayd? Hooyadii heblaaye hebel baa la dhahaa, xaamilo wey, uur bay leedahay. Haye, maasha Allah, Allah ku barakeeyo eedo, eedo soo dhawow. Waa la soo dhaweey. Soo dhaweyntii kadib bay waxay tiri, maxaa u timaadeeno? Ma aniga taar iyo wax igala soo hadashid? Taar baa markaa la iskala hadla. Taar maa igala soo hadashid? Waxa weye waxaa u baahan tahayna barakaad baan kuu soo dhigi lahaa. Inaa isu soo lugeysid ma ahayn, haddana waa noqonaysaan bay ku tiri. Waxay tiri, anigu waxaan u socday reerkaygii, ilaa aan dhalana anigu noqon maayo bay tiri. In la arko oo aan la oran halkaas inta aaday bay uur soo yeelatay, inaan dadkaygu dhihin baan rabay oo dee ninkayga dadku arkaan wakaa. Ina hebel hadduu yahay dee dadku dee ina hebel weeye waa la wada garanayaa. Qofka kasina wuxuu ku oranaya ina hebel hadduu yahay dee daacaad ma saarno, waa wax la garanayo. Marka inaa isa shidaysidba ma ahayn. Hadda haddaa hooyadaa la joogaysa, isaga waxaan rabaa inuusan magaalada joogin. Wuxuu yidhi, eedi horta waa kaa shisheeya, waa kaa sokeeya, nimanka maqaaxidayadii haysta oo guryahayagii haysta oo hantidayadii haysta waad iga qarqarinaysa, iyagaad iga celcelinaysa. Laakiin anigu markaan la hadli lahaa maanta maaha, waana ka shisheeyaa waana ka sokeeyaa, maanta maaha markaan la hadli lahaa. Laakiin inaa iyaga iga celcelinaysid waa ogahay, hantidayadiina inay inta badan iyagu haystaan waa ka warqabaa, adigana inay isha kaa rideen waa ka ogaa. Islaantii madaxa isqabatay, way yaabtay eedadiis. Maya waa kan waxay rabtaa inuusan ninkaani nimankaan cuqdadna u qaadin, shidana u arag, dhibaato kalena uusan u arag bay rabtaa. Hadda socon mayso, laakiin si kasta ha ahaatee gabadhii hooyadeeday aaday, isagiina islaantii waxay tiri, anigii adiguba waa inaan wiilashii kala soo arkaa. Khasab iyo jajuub bay magaalada kaga saartay, iyo isagoon rabin Xamar bay iskala xaadirisay. Xaafaddii Xamar ay ka deganaayeen markay tagtay, dumaashadeed bay baratay, waa isa salaameen. Dadkii oo dhan, caruurtii, niman waaweyn, afar nin baaba meesha jooga iyo gabar la qabo. Innaa lilaahi, yaab baa Ilaahay u keenay. Gabadhii waa la qabaa, waxay haysataa wiil yar.
wiilal baa jooga, rag baa jooga. Gurigoodii kuwa eedadoo ahayd qaar ka mid ah qoryo la soo galay, gurigii qori bay la soo galeen. Waa aragtaa, hoy walaalkaabaa dhalay, iyadu waa ku faraxsan tahay, laakiin shidada iyo dhibka iyo waxaasay diideysaa iyo in la laayo oo nimankaa muryaanta ay laayaan. Si kasta ha ahaatee, wiilku waxay ku guuleysatay, way keentaye inay ka noqoto. Kuwii kaletana way baratay, laakiin waxay tiri ha imaanina, waxba ma haysta anugu. Wakaa waaba ka dheregsan yihiin sheekada. Xoolihii waa ognahay in nimankaasi haystaan, annaga intaan u tegeyna keliya waayo, annagaa u tegeynaa la yidhi. Maxaa qorile maaha, qori waa helaynaa anaga. Intaan waddada haddaan moodno qori haddaan hello, annaga iyo waxaan kala helaan leenahay. Niman naxaba ma aha, toora tooraha naxdintaa furan. Gabadhii waa yaabtay, iyadoo iska yaaban bay ka tagtay, iyagiina waa qancisay, magaaladeedii bay kusoo noqotay. Malaha marka walaalkeed, ninkii walaalkeed ahaa oo lala'aa, ninkaasaynu sheekadiisa wax yar ku noqonaynaa, waana ku gebagabayn doonaa insha Allah. Ninkan gaarigii uu soo raacay iyo gaari kalaa isku dhacay. Labadii gaari waa rogmadeen, dhibaataa ka dhex dhacday. Maadaama ay labadii baabuur isku dhaceen oo dhibaato badani ka dhacday, dadku dhinteen, ninkan shoog buu qaaday, waa iska dhaqaajiyey. Marka ninkan dhaqaajintii uu dhaqaajiyey, cagtu waxay ka soo gashay inuu dhinacan iyo safe area uu soo galo, kadibna uu saa u soo raaco halkaa iyo uu kasoo badgalo Soomaaliya, uu kaga soo baxo dhinaca iyo adigu uun kilalka kilal 5. Toos buu usoo gudbay, wuxuu soo galay ninkii Itoobiya u xulay shab, wuxuu socdo, wuxuu galay dhuub koonfurta Itoobiya, xisma leh, finish. Isma oga kiiyoo gaboobay oo ciraystay, jawigii isbedelay, xaaladiisa Ilaahay ogyahay baa Ilaahay waaxid ahaa miyirkiisii u soo ceshay. Muddadaa uu maqnaa kadib meeshuu joogo iyo wuxuu joogo iyo isagii bay waxay dib caqligiisa u soo laabtay. Almuhim, wuxuu soo kufo oo soo kacaba isagoo miskiinaba wuxuu soo galay dowlad deegaanka Soomaalida buu soo galay. Dhinacaa markuu yimi masaajid iyo uu galay oo maaragtay nin buu la hadlay. Weli waa markaas iska sidii waalidii baa weli macnaha uu labiskiisu ash maaha macnaha. Ninkaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Warniyahow, anigu nin reerkaas oo noocaas oo qabiilka noocaasaan ahay, in hebel hebel baa lay oran jiray. Niyow, waxa iigu wardambeysay iyadoo gaari ila dhacay, kadibna hadda waxaan ka imi meel heblaayo," magaaladii magaceeda inta sheegay. "Warniyahow, aabbahay hebel hebel baa la oran jiray, nin wuxuu ahaa ganacsada ah, halkaas walaashay iyo dadkaygii iyo weliba caruur anigu aan dhalay baan kaga imi meeshaas.
Halkaasaa warbixin la siiyey dheer. Ninkii markuu ogaaday rag buu ugu yeeray masaajidka. Ninkii dharkii baa laga bedelay, waxaa la yidhi haye sabee, waxaa la kulli xaal waraysi baa ninkii lala yeeshay. Ninkii warbixintii buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin aniga saasa igu dhacday, waxse igeeyey meesha garan mayo, anoo halkaa joogo uun baan is arkay. Dee muuqaalkayguna muuqaalkan ma ahayn, anigu wiil yar baan ahaa, maantana oday baan ahay, sababta ma garanayo. Cid uga sheekaysay oo tiri war halkaasaa wax kaaga dhaceen oo saas weeye oo halkaasaad marteen ma jirto. Nin baa wuxuu ku arkay ninkan tilmaanta aabbihii waa uu raadin jiray, Allahu naxariistee, baa tilmaanta Qabri Dahar meelaheeda baa nin ugu tilmaamay. Ninkaasaa waa sheegay tilmaanta ninka tilmaantaa leh iyo waxa waana la waayey oo odaygu waaba yimiba aagguu yimi isagoo raadinaya. Si kasta ha ahaatee raggii odayaasha ahaa oo masaajidka mimbarka ka ahaa baa waxaa la yidhahda ninkan wax kale uma samayn karne, aynu nooli siino dirnana jicsin aynu sii siino waddada wuxuu ku sii maro. Waa la isugu daray, ninkii waa la sii daayay, waddaduu cabbay ninkii, halkaasuu Soomaaliya ka galay dalaq. Hadduu Soomaaliya tegey ninkii magaaladii buu albaabka ka galay. Hadduu magaaladiisii galay, ninkan si fiican loo garan mayo, walow cilaan iyo adduunyo iyo wax u marsan yahay, nin weyne uu yahay. Magaaladii saa u fiirfiiriyay, dadkii waxba si fiican uga garan mayo. Wadankii waa isbedelay, adduunyadii maaha. Maalin dhaweyd baan waxaan tegey Soomaaliya, markaasaan waxyaabaha qalbigayga aad uu aan isu weydiiyey waxaa ka mid ah wadda aan weligay ilaa iyo ciyaalnimadii ilaa anoo weyn aan mari jiray oo gurigayga markaan albaabkiisa ka baxo saa uga laabto, meeshii aad bay isu kala kay dhowaatay. Waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. Berigii hore macnaha hadda u fiirso, waa guri aan oran karo guriga ilmo hebel iyo guriga ilmo hebel iyo guriga ilmo hebel iyo guriga ilmo hebel, guriga ilmo hebel. Tusaale ahaan hadda haddaan qiyaaso waa 1, 2, 3, 4, waa 5 guri oo saas ahaa, laakiin dheer, meel yaroo dheer. Way ila fogaan jirtay. Markaan tegay maalinkeed wixii dhan wax yar oo waxaad moodaa in dhulka laysku soo ururiyey. Meelaha isbeddelku ku yimi waa weyn oo dabaqyo iyo adduunyo iyo xaalado iyo jawi kala ah. Meel tog ahayd haddana dabaqyo ah, tog biyo mareena. Waa garan waaye. War halkani ma halkaasay ahayd, halkaa miyay ahayd? Dadkii la yaa ma garanaysa. Waxaan ka maqnaana weliba saa wax usii badanba may ahayn. Balse waxaa la yaab leh qofku marka anigii baa saa noqday oo dhowr iyo toban sano sii moogaa, walow aan dhowr iyo toban sano waxaan ku leeyahay 20 ha, laakiin hal mar inaan baabuur ku maro waa laga yaabi jiray. Si kasta ha ahaatee dhowr iyo toban sano caadi uga maqnaa. Waxaan la yaabay marka qofkan marka ninkan aan ka sheekaynayno xaggee joogaa isagu intii la doono maqnaa, daraasiin dhalinyaro yar isagoo ah, weliba wiil yar ilaan ku guursaday ahaa, maantana ciraystay oday waayeelaa. Saas u fiiriyey meel walba. Markii dambe qoluu u galay shab, asalaamu calaykum, calaykum assalaam. Ninbaasaa u fiiriyey, warniyo warniyo kee ahay? Markaasuu yidhi war heedhe, Qoladii halkan, reerkii halkan deganaa baan rabaa. Sababtoo ah waa nin weyn, wuu og yahay jawigu inuu isbedelay, waddanku isbedelay, wax kasta inay isbedeleen. Marka wuxuu ku leeyahay reerkii reer hebel hebel oo gurigan lahaa baan rabaa, sababtoo ah wuu tegey gurigoodii, meelo badan buu soo maray oo kusoo guuldaraystay oo ummad aan USA garanayn kula kulmay, carwooyin iyo meherado iyo dad soo galooti ah uu meesha ku arkay oo wax xataa gurigan wax le aan garanayn, laakiin iska kiraystay oo u yaqaan nin kale guriga laftigiisa, waana guriga ninkii lahaa. Kuwaasuu kusoo guuldaraystay. Waxaa ka furan carwooyin iyo cadarada kuwa gada iyo kuwa dharka gada iyo balaayo oo ummad soo galooti ah oo aan ahaynba dadkii xataa deegaanka dadkii u dhashay maaha. Midaasuu isku tuuray, ninkaasaa gartay. War waa annagiiyo buu yidhi, niyo waa salaamay, war warina hebel hebel baan. Ninkii baa booday, waa ku dhegay, subxaan Allah, subxaan Allah, warkee, war xagee ka timi, war maxaa kugu dhacay? Niyo qadar Ilaahay baa i qabsatay, wadankii oo dhan baan soo marayo, gurigeygii baan garan waayey, carwooyin iyo adduunyaa ka furan. War aamus buu yidhi, aamus, ina keen, ina keen, gaarigan soo gal. Dalaq gaari buu ku qaaday, gurigii walaashiis bisaa u hor istaajiyey. Gig, walaashii waa maqanta, seedigiisaa ka furay, wadaadkii baa gabadha qaba. Wadaadkii oo markaas ka soo baxaya guriga wuu la kulmay, albaabka isagaa ka furay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. War seetahan fiicanta, war ninkaan ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, niyo maya, ninkaan garan mayo. War wuxuu yidhi waa seedigaa ninkani, waa hebel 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 hebel, ma nool yahay? Bay kaga dhegtay. Markaasuu yidhi, war haayo, waa noolahay, meeda heblaayo? Wuxuu yidhi heblaayo waxay aaday islaantii eedadeed ahayd oo xanuunsan oo la keenay bay aaday. Xaggee? Wuu u tilmaamay, wuxuu yidhi cusbitaalka. Guri baa la keenay, baa laga wareejiyey, cusbitaalka weyn bay joogtaa. Warina keen buu. Walaashiis oo ishu caddahay oo eedadii dul fadhida buu ku soo laabteen. Meeshii baa calaaya kulli xaal laysku dhegay. Ninkii marka gabadhii walaashiis ahayd markay heshay xariifkii, markay dirtay, waxay tiri, waryaa, haddaad baxaysaa, jas naaw waad baxaysaa. Horta kow, xaaskaagii sidii ay shanteedii carruur ahayd u korsatay ilaa haddana weli waa sideedii, nina ma guursan, nina ma damcin, waana naag shaqaysataa. Ilaa way u tagtay oo soo aragtay moogta. Nina ma guursan, wax guur la yidhaahdo may marin, carruurteedii bay iska haysataa. Xaaskaagii baad aadaysaa horta iyo carruurtaadii. Telegramkay fadhiisatay, dhaw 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 dhaw, na aabame waa dadkii wixii waa idima noola bay tiri, anugu halma kuu sheegaa, waad baxaysaa, taar baynu tegaynaa, waad hadlaysaa, waa ooyeysaa. Marka waxaad magaaladan kusoo laabanaysaa adoo wata raggaagii, wiilashaadii, keliga adigoo anoo ma imaanaysid, iiga bax magaalada, iiga bax. Waa yaabay. Waxay tiri, niyo waa layna dhacay, hanti ma lihin, xoolo ma lihin, guryo ma lihin, waxa ma lihin. Carwooyinka aad ii sheegtay oo tiri waa soo arkay, niman baa leh.
See niman u leeyahay? Anaa kuu sheegaya, niman baale bay tiri. Waryaa, tag, wiilashaadii Ilaahay rag buu ku siiyey, rag weliba khatara weeye, raggaagii u tag, soo kaxayso, adoo afartaadii wiil wata imow. Halkan markaad timaadidna, soo gelaysidna, anaa idinla soo hadlaysaayo, saasaan qoryo kuugu diyaarinaya, adoo hubaysan baa hor fadhiisanaysaa nimankaa. Si kale hadda hadday ku arkaan waa ku dilayaan. War aniga ima dili karaan, say ii dili karaan? Wiilashii anigu aan korsaday yaryarka ahaayo reer baadiyaha walaalahay ah, anigu aan korsaday, ma walaalahay? War walaale ma jiraan bay tiri, waa waraabayaale, soco. Calaa iyo kulli xaal, ciyaalka hab ma soo baxnaa, ma tagnaa, anaa imaanaya buu yiri. Wuu tegey, Xamar buu isa sii taagay. Way maqleen inuu yimi, beec bay damceen inay wada iibshaan, waxba waa u gedmi waayeen, sababtoo ah cid kasta oo rabta inay ka iibsataa way taqaanaa guryahan reer hebel, magaalada cidina kama iibsan karto, kirada uun bay qaataan. Laakiin way ogaadeen inuu yimi. Xaaskiisii oo sidii u sugaysa sidii buu u tegey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa noocaasa moogta. Buu u tegey, muddo 2 bilooda la joogay. 2 bilood kadib isagoo afartiisii wiil wata buu yimi magaaladii. Xilliga noocaasaan imaanaya. Waxay u diyaarisay aakayaal gudgududan iyo kubooshash. Ma rabto inay cid dilaan, laakiin inaan la daynayn oo aysan sina ku daynayn nimankaasi bay og tahay. Marka inay iska dhacshaan keliya haddii lasoo weeraro, haddii kalena ay hantidooda qaataan bay rabtaa. Waayahay, wiilkii raggiisii buu la yimi, nin oday ah oo ruugcadaa ah iyo afar dhallinyaro ah uu wato baa yimi. Markay xaafaddii tageen, booshashkoodii bay soo qaateen iyo qoryahooda. Wax kaleba ma samaynba, maqaaxidii magaalada indhaha lagaga hayay oo uguba darnay, maqaaxidii bay yimaadeen. Gebigeediiba iyadoo lagu jiro bay albaabka ka istaageen. Ka soo baxa, war kale ma jiro, ka soo baxa. Ana ibnu Jalaa atalaacu thanaaya mataa tadacu alcimaamata tacrifuuni, buu yidhi ninkii carabka ah ahay. Muhiimaddu waxa weeye wiilkii sarreeyey baan ahay, ma garanaysaa, sharafta iyo qiimaha lahaaye, markaan cimaamada dhigo baase garan doontaan. Carabkiisaa yidhi oo kale buu yidhi, may garan, ka bax adoogaa iyo adiga, macaa wixii yaalay, maca cunadii, waa heer caalami maqaaxidu. Baxa buu yidhi, waryaa, qori xabad buucdha, dadkii macal shaqaale banaanka. War waa ayo war wixii baa la kala cayrshay, maqaaxidii reer hebel baa lasoo weeraray. Quful weyn buu wataa. Meeshu waxay leedahay albaabo waaweyn oo saa loo gelgeliyo, dhag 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 dhag, oo tiro badan bay leedahay. Meelay albaabay inta soo galaan xiri karaan maaha. Albaabadii saa loo gelgelin jiray oo halkan ku tiirsan buu soo qaaday odaygii, albaabkuu ka dhigay, lama geli karo, waana ka tegey. Wixii ka kala cayrin karay buu ka kala cayrshay, waana ka tegey. Isla markiiba waa laysla dhex maray in hebel baa yimi, waa ninkii guryaha lahaa, waa ninkii dhulka lahaa. Nimankaasi waxay geed dheer iyo geed gaaban u koreen oo si kasta ay u sameeyeen oo u mari waayeen dhulkii magaalada bartankeeda ahaa oo markaasna qiimo waali ah waali ah jooga, biyaanateelkiisiina iska marsan yihiin. Mid iyaga abaa dhagax ku daajiyay, dhagax ku shubay, Inuu dhistuu rabay, waxba waa uga suurtogeli waaye. Waa mid nimankaa ka mid ah. Qoob iyo qaylu la soo galay, waa la wada fariistay. Waxaa la yidhi, anagu walaalkayaa tahay, in adeerkayaa tahay, shalay waxaanu islahayn reer hebel baa dee gabadhii ragu dhashayo, raggaasaa qaadanaya, laakiin haddaa adigu in adeerkaya tahay, dee waxaa naga siin kartid naga sii. Haye, gabadha waxaa indhaha uga rideen ma intaas ahayd? Haa. Haye, soo wareejiye xoolaha waxaa haysaan. Wixii xoole ay hayeen oo dhan buu ka qaaday, dam waa ka wareejiyey. Kadibna dacaska i maqashiyey buu yidhi, dacaska taga, adoogin iyo idinka baa la cadaabi adduunka waxay hudhan shanta ay dhashay iyo kuwan buxa useless fooqal useless baati. Inuu la xaalou diiday, inuu la fariistuu diiday. Maqaaxi ha dhihin, dukaan ha dhihin, suuqii carwadii weyneyd oo suuqa ku taalay oo gurigoodii asalka ahaa wixii oo dhan bannaan buu ka mariyey kulli. Yaa fooda ka soo gelaya? Nimankii maqaaxyaha iyo carwooyinka nimankii lahaa, mid barafuun gada, mid dhar gada, mid kaba gada, mid wixii oo dhan buu yidhi, come on, come on dhayla, soo bood lacagta. Dhaqaalena waa haystaa, iyagiina bannaanka u saaray. Waxay ka soo bilaabeen alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha bay ka soo bilaabeen nimankii albaqra maraayay. Gabadhii walaashiis ahaydna sidii baa niyaddii ugu degtay. Cajaa'ib. Isagii xaaskiisii oo Xamar ka ganacsatay buu yidhi, kaalay, koy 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 koy, laguma talagin halkaas intaa carruurta korinaysay, aad baa ugu mahadsantahay adiga iyo faamilkaagu. Wuxuu la soo wareegay reerkiisii. Gabadhii intii u samraysay, xataa waxyaabaha sheekada iigu la yaab kale waxa weeye, reer tolkiis ninbaa shir la fadhiyo, wuxuu yidhi, gabar baan ku siiyey. Markaasuu yidhi, aad baan kaaga mahad celinayaa, laakiin gabar waa qabaa, waa mahadsantahay. Raggii dhan waa yaabeen. Gabar yar oo 17 jir ah oo isku tumatay baa la siiyey. Suu yidhi, raalli noqdo, gabar yar baan qabaa buu yidhi, 20 iyo dhowr sano bay ii samraysay iyada oo dhaylo ah, dhaylo baan ka waashay. Markaasay raggaygii ii korisay iyo ubadkaygii. Asaa waxaa rabtaa hadda inaan ka masayriyo, iyada oo nin aniga dartay uga caagtay bannaanka istaagtay. Baa rabtaa hadda inaan ka masayriyo. Aryaal iga leexo, xaggaa iga aad. Taariikh bay noqotay, taariikh. Iga leexo, dhinaca iga aad. Macnaha waxaa taariikh noqotay dhowr iyo 20 sano bay ubadkaygii korinaysay oo nin close saartay, iyadoo inta xaq u lahayd dee ninkay doontay inay guursato haddii lay waayey, ti maaragtay la caddeeyo dhowr sano sida shareecada islaamku qabto la mariyo, ay ninkay doonto guursan kartay. Bay tiri, nin oo dhan maaw ma rabo, ma aqaanin aan hebel ahayn. Marka ay saa lahayd dhaylay ahayd, dhaylo gabar yaro tanaad sheegaysid bay ka sii macaaneyd oo ka qurux badnayd. Haddaa i leedahay kama sayri miyaa foori ganjeelo. Calaa kulli xaal, walaashiisna niyaddii baa u degtay, walow ay ilka rideen, bala Allah ku salideed, wax kale ma oran karnay. Aniga laftigaygu ma jecli, iyaga laftigoodaana jeclayne, bala Allah ku rido aynu niraahnaba, sababtoo ah dhibaatadaasay geysteen gabadha miskiinta bay dulmiyeen. Qisadii intaas ayay kusoo idlaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulantay. Bimacnaa kusoo idlaatay waxaan ka wadaa intaas ayay kusoo dhammaatay.